Markii Dubay boorka maamulaysay, 27 kontineer baa saacaddii la samaynayey. Xasad baa ku jiray, mudane madaxweyne, boorashooda in laga horreeyay diidanaayeen. Maantase saacaddii waxaa la sameeyaa 45 kontineer baa saacaddii la sameeyaa. Lix boortiig baa howlgasha, 270 kontineer baa la dhaadhiciyaa saacaddii. Maalinkii 6500 oo kontineer baa la dhaadhiciyaa. Taana waxay turjumaysaa inay qaraarka madaxweynahooga garab joogaan shaqaalahaasi.
Intaa aan Ilaahay xadhigiisa haysanno, ummaddeenna midnimadeeda aan haysanno, wax naga adkaanaya ma jiro. Cidna gardarro kuma doono, cidna gardarro kuma doonano.
7 sano oo dagaal maxkamadeed iyo cadaadis dhaqaale lagu hayay Jabuuti, caaway ayay guushii ugu weynayd ka gaartay dowladdan Imaaraadka ee cadowga Islaamka xilligan horgalka u ah ama u shaqaysa. Jabuuti Imaaraadku waxa uu ka doonayay $1 bilyan oo uu ku sheegay magdhow inay Jabuuti ka baxday heshiiskii dekedda Doorala, ama in Jabuuti ay ku khasbanaato si halkaas bilyan iyo maxkamadaha u joojiyaan Imaaraadku in markaasi ay oggolaadaan in Imaaraadku dib u sii haysto dekedda Doorala. Balse Jabuuti ayaa markaasi isticmaashay aragtidii mahmaahda ahayd "Geesinimadu waa wax yar oo aad cagaha dhulka ku sii haysaa." Imaaraadkiina caaway waxaa lagu xukumay dhammaanba 7dii sano dacwaddii ay ku hayeen Jabuuti, qarashaadkii Jabuuti ka baxay oo dhan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada xasaasiga ah iyo sida markaasi Jabuuti iyo Imaaraadku uu dagaal qaraari u dhex maray oo maxkamadeed, xilli Jabuuti caaway ay guul weyn u soo hoyisay Soomaalida iyo sidoo oo kale Geeska Afrikaba. Imaaraadku jabkan iyo dharbaaxadan ku dhacday muxuu markaasi kala kulmi karaa? Maxayse uga dhigan tahay sumcaddiisa? Soo dhowaada, warbixintaasaan idinla wadaagi doonaa. Fogeeya muuqaalkan oo share gareeya. Aan ku bilaabo. Horta waa kuwana warqadihii ka soo baxay maxkamadda London ee loogu garqaaday Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka. Caaway Jabuuti waxay guul weyn ka gaartay shirkadda Imaaraadku uu maamulo ee loo yaqaana DP World, waana dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa in dal yar oo ku yaalla Geeska Afrika uu difaacan karo madax bannaanidiisa xataa marka uu wajahaya cadaadis ka imaanaya Imaaraadka oo ah quwad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo weyn. Haddaba maxkamadda garsoorka caalamiga ah ee London, loona soo gaabiyo LCIA, ayaa 29-kii Sebtembar 2025 waxay go'aamisay in shirkadda DP World aysan xaq u lahayn wax magdhow ah, isla markaana Jabuuti ay xaq u leedahay inay joojiso heshiis khatar ku ahaa qarannimadeeda iyo madax bannaanideedaba. Haddaba arrintani waa cashar aan ka baran karna haddaan nahay Soomaalida in qarannimadeenna aynaan iibsan, madax bannaanideennana aynu difaacan karno, xataa haddii ay ku kacayso malaayiin dollar. Sidee ayay wax walba u dhaceen? Khilaafku sidee buu ku bilowday? Sanadku markuu ahaa 2006-dii, dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World ee Imaaraadku waxay galeen heshiis maamul iyo maalgashi ku saabsan dekedda loo yaqaano Doorala. Dhowr iyo toban sano kadib, 2018, dowladda Jabuuti waxay joojisay gebi ahaanba heshiiskii, iyadoo markaasi Jabuuti sheegtay in uu yahay heshiiskaasi mid wax u dhimaya madax bannaanida iyo danaha shacabka, kadib markii dekeddaasi aysan waxba ka qaban Imaaraadku. Haddaba shirkadda DP World waxay markaasi bilaabeen inay dagaal sharci iyo cadaadis siyaasadeed ay la galaan Jabuuti oo ay maxkamada la fulaan, dacwadna ay ka gudbiyaan muddo 7 sannadood ah. Jabuuti waxay ka hortagtay shirqoolkii ugu cuslaa abid sanadkii 2018. Imaaraadku waxay xilligaasi doonayeen inay gacanta ku dhigaan marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas, iyagoo markaasi adeegsanaya dekadaha Dooral ah, Berbera iyo sidoo kale Asab. Waa laga soo ceyriyey Jabuuti Eritrea, hadda waxay saldhigyo ku leeyihiin Boosaaso iyo Berbera. Haddaba heshiiska DP World ay kula jirta Jabuuti waxay falanqeeyaashu ku sheegeen inuu ahaa mid qabsasho ah, Ama Jabuuti la qabsanayo, halka dowladda Jabuutina ay dareentay in markaasi xaalad halis ah ay wajahayso, ayna ku qasban tahay in la soo gaaray inay go'aamiso mustaqbalkeedii, sidoo oo kalena shirqoolkan dhabta ah markaasi ay ka hortagto. Dowladda Jabuutina waxa ay noqotay markaasi dal difaacanaya danihiisa, iyada oo markaasina ka hoos baxday Imaaraadka. Waxaana markaasi cabsida ugu weyn ay ahayd in guud ahaanba madax bannaanida Jabuuti ay meesha ka baxdo. Haddaba, saan idinla wadaagayba, duulaankaas culus ayay markaasi Imaaraadku wixii ka dambeeyey ay qaadeen. Sababtuna waxa weeye, sideebay Jabuuti noo fahmi kartaa ama khatarta ama shirqoolladayada ay u fahmi karaan? Seebay sadanaha yaga uga hor imaan karaan? Ku dhowaad $1 bilyan bay dhaheen baan ka rabnaa Jabuuti, si Jabuuti ay intay u cabsato ama u baqdo ay dhahdo heshiiskii baanu soo celinaynayo, walaalayaalow naga daaya halka bilyan. Laakiinse Jabuuti cagahay dhulka ku haysay. Imaaraadku wuxuu adeegsanayay quwado waaweyn oo xiriir diblomaasi la leeyahay iyo dhaqaale, warbaahinta caalamka oo dhan buu adeegsanay, isagoo Jabuuti ka dhigayay dal aan lagu kalsoonaan karin. Sumcadda Jabuuti oo dhan buu dhulka la gelayay. Idaacado ka soo baxa galbeedka, wadamada reer galbeedka iyo waddankiisaba ayuu dhaqaalihii ugu badnaa siinayay Imaaraadku xilligaas. Haddaba, 7 sano kadib Jabuuti waxay la soo hoyatay guul weyn. Sida aan idinla wadaagay, qoraalladaas waa qoraalladii maxkamadda ka soo baxay. DP World waxaa la sheegay inaysan wax magdhowa xaq u lahayn. Jabuutina waxaa lagu tilmaamay inuu go'aankeedu yahay mid qaran oo sharci ah. DP World, sida warqadda ku qoran, waxaa lagu xukumay 1.80 milyan oo kharash dacwo ah. Taasi waxay markii dambe muujisay in dal yar uu sharci iyo adkaysi ku jebin karo quwad dhaqaale oo weyn. Imaaraadku Ilaahay baa wax u dhiibay, laakiinse wuxuu rabaa inuu xoogaagaas yarka Ilaahay u dhiibay uu ku sanduleeyo wadamada soo korayo ee ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada dunida saddexaad ama Afrikaankaba. Haddaba, innagu haddaan Soomaalinahay, maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa difaaca khayraadka badaheenna iyo dhulkeennaba. Hadda maanta maamulada Puntland iyo Somaliland waxay heshiisyo qaldan kula jiraan Imaaraadka iyo quwadaha kale. Waa inaynaan aqbalin. Dowladda Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysato taageerada xulafada caawiyey Jabuuti oo sharci amni ay ku difaacato jiritaanka xuduudaheeda iyo biyaheedaba. Madax bannaanida qaranka Soomaaliyana waa mid laba taabtaan ah. Heshiis kasta oo dhaawacaya madax bannaanida dalkana waa in la diido, sida Jabuuti u difaacday dekedda Dooralla. Markaasi Soomaalidu waa inay difaacdo dekadaheeda, garoomadeeda iyo khayraadkeeda. Meyd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi kalna siisido. Magaalada Boosaaso Imaaraadku garoonkii iyo dekadihiiba wuxuu u isticmaalayaa inuu kaga duulo Suudaan. Maantay baa u dambeysay saddex diyaaradood oo ciidan oo lagu burburinayo Suudaan ayaa ka duulayay oo shacabku ay duubayeen. Dekada Boosaaso uu la wareegay 2017-na, 2025 baa maantay la marayaa, hal waxa kama qaban oo xataa waxaa la waayey dabdamis doonyaha damiya. Waxaadna moodaa inuu Boosaaso xilligan u isticmaalayo sida saldhig ciidan oo uu kaga duulayo wadamada Afrika ama Geeska Afrika ku yaala sida Suudaan, kuwaas oo danihiisa ka hor imaaday. Eritrea way ceerisay, Suudaan duulaan buu ku qaaday, wakaasaa burburinaya. Jabuutina wataasa caawi guusha ka heshay. Meesha loo soo socda waa Soomaaliya oo uu markaasi ku dhufan doono ama kaga tegi doono saamayn culus oo dadkeeda isku diri doono, hilfahana u qaadi doono. Haddaba, Eritrea way ceyrisay, dagaal la'aan bay ku kala baxeen. Suudaanna markay aragtay inuu qiyaamaynayo oo uu ku xididaystay buu wuxuu ku taageeray maleeshiyaadka RSF, kuwaasoo hadda dowladda la yaqaano ee uu hogaaminayo Cabdifataax Alburhaan dagaal culus kula jirta. Jabuutina waa kanaa maxkamadda soo saaray. Sideebaad iiga hor imaan kartaan buu Jabuuti 7 sano ku eryanayaa oo uu kaga rabay $1 bilyan, ama waa inay aqbashaan inaan soo laabto. Balse Jabuuti oo lugaha dhulka ku xagsatay way ka adkaatay. Caawayna Jabuuti guul weyn bay Soomaali u soo hoyeysay, iyadoo Imaaraadka lagu xukumay 1.85 milyan oo doolarka Maraykanka. Muxuu nagu samayn karaa haddii maanta Puntland ama Somaliland ay ka hor imaadaan? Saldhigyadaadu duqayn karaa, madaxweynaha Puntland buu dili karaa, kan Somaliland buu dili karaa, iyaguu layn karaa. Maleeshiyaad buu hadda ku hoos wadaa oo magacyo u kala baxshay, ama RRU ugu yeer ama BMBF ugu yeer ama ka URF ugu yeer. Maleeshiyaadkaasuu diyaarsaday, ciidamadii buu kala dirayaa. Hadda Daraawiishta Puntland waa la kala dirayaa. Boliis sacabooley ah buu rabaa inuu bahalkeeyo.
Hadhow wuxuu rabaa markay shacabka ka hor imaadaan in shacabka la xasuuqo, madaxdana la laayo. Waana khatarta ugu weyn aan wajahayno. Tusaale ku quus qaado waxaa ku dhacay Jabuuti oo 7 sano maxkamad la joogay iyo Suudaan oo uu maantay dagaal kula jiro, halka Yemenna uu burburiyey, Liibiyana dhibaatada weyn uu horsaday. Maanta waxaad u jeedaan in kuwo inuu laba dowladood ka dhisay Liibiya, waana wuxuu Soomaaliya ku wado. Haddaba Imaaraadku arrintaasi foolxumo iyo ceeb buu kala kulmay. Wuxuu rabay inuu gacanta ku dhigo marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas, isagoo markaasi adeegsanaya dekadaha Jabuuti ee Dorallah iyo dekadaha kale ee geeska ku yaalla ama Badda Cas ku yaalla, sida Berbera aandhehe, sida ama ku yaalla mataqaanaa Gacanka Cadan, sida Berbera iyo Boosaaso iyo Cas iyo Jabuutiba. Laakiinse guusha Jabuuti waxay meesha ka saartay in dekada Doorallah oo ahayd tii ugu muhiimsanayd, ugu weynayd, ugu casrisanayd ee Badda Cas laga faramaroojiyo. Sidaas darteed qorshayaashiisii kale ee uu watay waxay noqdeen kuwo hal bacaad lagu lisay. Sumcaddii shirkaddan DP World oo ugu dambayn dhulka gashay, maadaama Imaaraadka lagu eedeynayo dal dagaalla sokeeya galay, khayraadka waddamada soo koraya uu iska daldasho, dekad shirkadihiisii maalgashiga sumcaddoodii dhulkay ku dhaceen. Shirkaddaas hadda waxaa loo arkayaa inay calanka u siido siyaasadda Imaaraadka ee dekadaha caalamka uu doonayay inuu ka qabsado. Sumcaddeedii way lumtay. Guuldaradan waxay dhaawacaysaa markay shirkadiibay dhaawacaysaa sharci ahaan sumcaddeedii Imaaraadka iyo shirkadiisa DP World iyo shirkad kasta uu leeyahayna waxay noqonaysaa kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Maalgashi in loo tago iyo in dekadaha loo dhiibto aan la isku hadlayn karin. Dalalka kale ee Afrika hadda meelay ku joogaan Soomaaliya ka jirta, meel kale ma joogaan, iyo wadamo kooban oo ku yaalla galbeedka Afrika. Waxay bilaabayaan inay ka fiirsadaan heshiisyada Imaaraadka ay la gelayaan, iyagoo ka cabsi qaba in Imaaraadka uu ka shaqeeyo shirqool siyaasadeed halkii uu ahaan lahaa maalgashi cad. Madaxweyne Eritrea wuu hadlay, kan Jabuuti waa hadlay, wuu sheegay waxoodu maalgashi ma ahane, waa shirqool, waa aan ku qabsanno, waa aan ku gumayno wey, waa iyaga sidaa Yahuudi u gumaysatay aan idiin gumayno wey, aan idiin gumayno wey. Saas wey, waa xaqiiqada rasmiga ah. Cabsida ugu weyna maanta meesha ay ku hadhay waa Soomaaliya wey. Waxa wadnaha farta looga hayana ma laba dowladood buu dhisi doonaa weye, waa intaas wey. Ma sida uu Liibiya ka sameeyey buu laba dowladood dhisi doonaa, dowlad caalamku aqoonsan yahay iyo midda Khaliifa Xaftar oo meelo kooban ka jirta iyo midda Tripoli ka jirta. Maalmo dhexdaasa waxaan ka maqlayay hadalkaas wasiiro xildhibaano Puntland dhashana ka mid yahay, isagoo le dowladda sharciga ah ee Muqdisho mid kalean ku hareer samaynaynaa, waana aragtiyii Imaaraadka. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, si uu madax banaanida wadamadaasi ugu ciyaaro, suu khayraadkooda u daldasho. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Liibiya iyo Yemen wuxuu ka sameeyey buu rabaa inuu ka sameeyo Soomaaliyana. Wadamo iska difaacay ma jiraan haa, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea baa calanka u sida. Suudaanna xilligaanay la farganaysaa, dagaal culusay kula jirtaa. Suudaan oo dhan wuu qabsaday, xataa Khartuum waa qabsaday, laakiinse dowladdii intay guurtay oo Boorti Suudaan u guurtay bay dagaal waxay soo qaaday cirya dhula. Gobolkii ay ka soo jeedeen maleeshiyaadka RSF Xamdiiti baa hadda dagaalku ka socda. Maalmo koobana u harsan mataqaana maleeshiyaadka RSF in lagu soo afjaro. Ilaa markii dambe calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah uu Imaaraadka u diray Suudaan. Waa waxa noocaas u dhaqma, waa mooryaannima waxay ku dhaqmaan. Markay dadku ka hor imaadaan xataa wuxuu go'aansanayaa inuu laayo ummadda. Suudaan waxay ku tilmaameen shaydaanul carab bay ku tilmaameen Maxamed bin Nahyaan. Ha, shaydaanul carab bay u yaqaan Suudaaniyiintu Carabta. Markay waa in qori faraalalan la isaga qabto, waa in la iska ilaaliyo. Madaxda hadda uu haystana qaybtood wuxuu ku hayaa dhaqaale, kuwa fideoyaal uu ka doobay iyo kuwa mataqaanaaye uu ku hayo hostage ama mataqaanaaye ii sheeg uu iyaga dhibaatooyinba waaweyn ku hayo, ama wuxuu leeyahay waxaan idin ka jaranayaa lacagaha bangiyadiina ku jirta ama ganacsiyadiina Abudabi yaallaan ka jaranayaa ama dekedahan burburinayaa buu leeyahay. Waana arrinta ay ugu hoos bixi laayeen. Marka waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu ku istaagto, isdiyaargarowdo, khatartaasna iska ilaaliyaan. Waxaa ummaddu ay la yaabanayd Asab buu qabsaday oo Doorallah buu qabsaday oo Berberuu qabsaday oo Boosasuu qabsaday oo Boorti Suudaan uu qabsaday. Wixiisu marka maalgashi ma aha, waa loo jeedaa.
Wixiisu maalgashi ma ahane, waa dekadahan istiraatiijiga ah hayso si aysan ula tartamin dekadaha Abu Dhabi ku yaalla, si dekadahan aysan u madax bannaanan dhaqaale ahaan, si dekadahan aysan mataqaanaayay istiraatiijiyadaas le aysan kaaga hoos bixin, adigu la wareeg weeye. Cabsida ugu weyn oo Soomaalidu qabto waxa weeye intuu koonfurtana laba dowladood u sameeyo, inuu Somalilandna hadda siduu qorshaynayo uu ku soo gaamiyo Etoobiya, oo Abiy Axmed barqacad ka diirto Berbera iyo mataqaanaa isheeg iyo mataqaana deegaanada hadda ay xoogga ku haystaan ee gobolka Awdal, Saylac iyo Lughaya. Waayo isagaaba heshiiskii Muuse Biixiyi ay wada galeen Abiy Axmed gadaal ka riixayay, memorandum of understanding isagaa gadaal ka riixayay, MOU-gii isagaa gadaal ka taagnaa. Markuu ku hungoobayna waa isaga hadda isku qaaday in Casab la weeraro. Abiy Axmed ku yidhi: "Orod weerar Casab, badda cas baad leedihiin." Marka wuxuu leeyahay wax kale ma ahan, waa in uu Geeska Afrika dab ololaya, qiiq ololaya la dhex istaago, ummaddaas mataqaanaa go'doomiyo, ummaddaasi uu duleeyo, ummaddaasi uu gumeeyo. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed, war joojiya, geesinimadu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayee, madax raaricintan joojiya oo war waxaan ummadda Soomaaliyeed dhagartiisa iyo khiyaamadiisa uga diga oo ka difaaca. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.